Tuxfatulaxwadi shiika iskali waa Mubaaraka Fuuri. Weliba qolooyinka fikradaha wahaabiyada iyo jaanibkaas waxyaalaha ay dhankaa u leexda dadka adigu ay qadariyaan buu ka mid yahay wadaadkaa kitaabka alifay laftigiisa. Waayahay, wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi dalaalatun calaa ana almuraada biqowlihi tacaala, tusin baa ku sugan in looga jeeda hadalka Ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin, uu yidhi ummatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ummadiisi inay tahay waaya, oo khayra ummatintaa loogama jeedo nabiga asxaabtiisi iyo intii xilligiisii joogtay ee inay tahay. Xadiidka laftiis waa tusinayo, waana sidaa saxiixa sida Ibnu Kasiirba usoo qaaday. Marka waxaa jidha xadiidka alfaadiisa qaarkood waxay ku yimaadeen antum tuwafuuna 70 umma, asla macnihii adinku waxaad dhammaystiraysaan oo aada buuxinaysaan 70 ummadoodoo adinku aada u khayr badan tihiin oo Ilaahay agtiisa aada u kalaamo badan tihiin. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed. Haddana waxaa kaloo xadiidkan wariy awal Tirmidi baan soo qaadnay. Waxaa xadiidkan kala wariyey haddana xadiidkan waxaa kaloo wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Maajah, Daarimi, Dabaraani, Xaakim. Ibnu Kasiir markuu xadiidkan ka warramayo wuxuu yihi wahuwa xadiidun mashhuurun, xadiidkani waa xadiid mashhuura. Waqad xasanahu Tirmidiyu, Tirmidi baa taxsiiniyey. Wa yurwaa min xadiidi Mucaadi bni Jabal wa Abi Saciidin naxwu. Waxaa la wariyaa buu yidhi xadiidka Ibnu Mucaad iyo Abi Saciid Alkhudri kan oo kale, xadiidkaa mid lamidana raggaa waa laga wariyaa buy. Ibnu Kathiir markuu aayaddan uu fasiray xadiidkanna uu sheegay ayuu wuxuu yidhi inamaa xaazat hadihi alummatu qasaba ila alkhayraati binabiyiha Muxammadin sala allahu alayhi wasalam fainahu ashrafu khalqi illahi wa akramu rusuli cala allah. Wuxuu yidhi ummadaani waxay koobtay buu yidhi dhaqidda tartanka yoolkiisi bay koobtay buu yidhi, oo khayraadka loo tartamo. Dadku markay tartamahayaan macnaha ummadaana waxaa meesha la yidhaahdo qoladaasaa koobkii qaaday. Marka khayraadka loo dheereeyo koobkeedi ummaddan baa qaaday. Maxayna ku qaaday? Nebigeedii Maxamed ahaa sala allahu alayhi wasalam fadligiis bay ku qaaday. Maxaa yeelay nebigu waxa weeye makhluuqa Ilaahay midka ugu sharafta badan, rususha Ilaahay midka ugu karaamada badan oo Ilaahay agtiisa ugu darajada badan weeye. Sidaasay marka iyaguna arrintaa u heleen. Hadalkaa marka Ibnu Kathiir uu yidhi waa hadalka Buusiiri markuu nebiga ammaanahayey burdadiisa yacni uu kusoo qaatay oo uu lahaa lamaa daca allaahu daacinaa litaacatihi biakrami rusuli kunna akrama alumami. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay ku magacaabay midka annaga daacadiisa loogu yeedhaya inuu yahay rususha midka u karaamada badan, annaguna waxaan noqonay buu yidhi ummadaha kuwa u karaamada badan baa noqonay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku soo arooray ummaddan fadligeedii, Tirmidi wuxuu sunankiisa uu ku wariyey oo Anas ibnu Maalik uu ka wariyey, Anas inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mathalu ummatii mathalu lmadari laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu. Nabigu wuxuu yidhi ummadayda tilmaamteedu waa sida roobka tilmaamtiisa oo kale, lama oga roobka bilowgiisa miyaa khayr badan mase dabaabigiisaa khayr badan. Ummadayda waa sidaas oo kale. Weliba xadiiska xadiis nabiga ka sugnaaday weeyo, ayaga laftigooda waa ka hadli doonaa, wadaadadooda wax u taxsiinin jiray laftigooda ay qabaan. Marka wuxuu nebigu sheegay ummadiisu inay la mid tahay sida yacni roobka oo kale. Roobka hadda waad aragteenoo marka uu da-ahayo nafcigiisu ma horuu u fiican yahay mase gadaal. Mar waxaa jira roobka bilowga oo kale iyo wax saasa kasoo bixin, laakiin roobka gadaal ka imaadaa uu faa'iido badnaado oo markaa la yidhaahda dadka reemiga ay yidhaahdaan yani roobkaasaa saacad badan ay yidhaahdaan oo markaa doog iyo nabaad badan uu soo saaro. Macnaha xadiidkaa looga jeeda waa ka hadli doonaa. Xadiidkaas marka ma awalkiisa khayr badan mase akhirkiisa keebaa nafci badan? Tirmidi baa xadiidkaa wanaajiyey. Wadaad muxadis oo marka Diibi la yidhaahdo, Diibigaasi nin horoo muxaditha weeye, raggaan hadda kutubaha yani axaadiista sharxayna in badan bay hadalkiisa soo qaataa. Ibnu Xajar Asqalaani ha noqdo, raggii kaloo Bukhaariya sharxay ha ahaato, kuwaan sunanka laftigiisa sharxay ha noqotee. Marka ninkaas wuxuu iska leeyahay kitaabka Mishkaad la yidhaahda sharax uu ku sharxay buu leeyahay, Mishkaatulmasaabiix. Marka markuu xadiidkan ka hadlahayey laba ujeedo ayuu soo qaaday. Haddii lagu fasiro labada ujeedaba waa ka hadlay. Wuxuu yidhi Wa tamhiilu lummati bilmadari inamaa yakunu bilhuda waalcilmi, kama ana tamhiilahu sala allahu calayhi wasalama algaytha bilhuda waalcilmi, fatakhtasu hadihi lummatu almushabahatu bilmatari bilculamaa'i alkaamiliina minhum almukamiliina ligayrihim, fayastadci hada atafsiru an yuraada bilkhayri annafcu, falaa yalzamu min hada almusaawaatu fi lafdaliya. Waaya, laba macnuu soo qaadaya. Macna waa macnahan akrinay. Wuxuu leeyahay ummaddan marka madarka lagu shabahayo, tashbiihaasi wuxuu ahaanayaa macnihiisu uu yahay hanuunka iyo cilmiga. Waxa roobka looga shabahaya oo kale, sida yani ummaddan oo dhanba marka hidaaya u xambaarsan tahay, cilmi ay u xambaarsan tahay, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu madarka ugu shabahay oo kale, hanuun iyo cilmi siduu ugu shabaho oo kale. Waa marka ummaddan oo wuxuu yidhi waxay la gaar noqonaysaa oo madarka lagu shabahay culummo yacni dhammaystiran oo kaamil ah oo dadkana dhammaystiraya. Marka sidaa haddaan ku fasirno, fasirkaa wuxuu noqonayaa khayrka in looga jeedo waxtarka. Waxtarkiina hadda khayrkiibuu ka mid yahay, laba haysanaya waa xaggii hanuunkii iyo cilmigii. Marka taa laakiin ka dhalan mayso fadli badnaanta xagga yacni derajada iyo maqaamka Ilaahay agtiisa lagu leeyahay, inay yacni quruuntii u horreyso oo kale iyo ay ku derajo yihiin. Marka waa markii qarni ahaanta loo fiiriyo laftigeedi weeye. Ee markii afraadda loo eego laftigeeda, dee way dhici kadhaa dad badan oo gadaal ka yimid, kuwa badan oo taabiciinta ka mid inay ka fadli badan yihiin. Laakiin markii guud ahaan la eego, waxa weeye inay afdaliyada kula siman yihiin macnaheedu ma aha, laakiin waxay ka warramaysaa waxtarkoodii oo hanuunkoodii iyo cilmigoodii iyo dadkii hanuunahaya. Haddii laakiin wuxuu leeyahay aan nafci badnaan lagu fasirin ee lafdigu siduu yahay loo daayo, ilaa lafdigu khayr buu ku yimid ee moogta. Walow duhiba ila alkhayriyati, haddii khayrnimada loo tago, falmuraadu wasfu lummati qaatibatan saabiqiha wa laaxiqiha wa awaliha wa aakhiriha bilkhayri, wa annahaa multaximatun bacduhaa maca bacdin, marsuusatun kalbunyaani, mufaraqatun ama mufraqa mid la yidhaha, kalxalqati alatii laa yudraa ayna طarafaha. Wa fii usluubi hada alkalaam qowlu lanmaariyati hum kalxalqati almufaraqa laa yudraa ayna طarafaha. Wuxuu yidhi lafdiga haddii khayrnimada laftigeeda loo daayo, macnaha looga jeedaa waxa weeye nebigu inuu ummaddan ku tilmaamahayo ayadoo dhan, keeda horeeya iyo keeda hormaray, keeda gadaal ka yimid, keedii horreeyey, keedii dambeeyey, kulligeed in lagu sifaynayo khayr, ayadoo dhanna marka yacni inay tahay mid isku dhex jidha, inay tahay mid isku dhegan, inay tahay sida dhismaha oo kale, inay masalan yacni ay tahay mufaraqa ama mufraqana way ka cabira, macnaha wax la shubay oo sida kalxalqati alatii laa yudraa ayna darafaha, sida yacni silsilada ee la shubay ee marka aan la kala aqoonin labadeeda doc meesha ay jiraan aan la aqoonin. Marka hadalkaa marka wuxuu leeyahy usluubkiisa noociisa waxaa ku yimid buu leeyahay anmaariyada hadalkeedii. Waa haween hadalkeeda lasoo qaado oo Faadumaa la ohan jiray. Naagtaas marka wiilal badan bay dhashay oo ilaa tobaneeyey, marka toddoba maya toddoba in lagu sheegahay umalaynayo, tobaneeye ma adigu wiilal badan bay ahaayeen. Wiilashaasi marka wiilal wanaagsan bay ahaayeen oo sharaf leh, wiilal sharaf leh, dadka dhexdiisa qiimo ku leh bay ahaayeen. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Wiilashaada horta keebaa u fadli badan?" Markaasay waxay tihi: "Hebel, haddana hebel, haddana hebel." Markaasay waxay tihi: "Ma kala garanhayay," tiri, "wallahi baana ogeyn," bay tiri, "siday u kala sarreeyaa. Waxay la mid yihiin," bay tiri, "silsilad inta la shubay." Ilaa hadda silsiladahan ay ka dhigahayaan cambuurbireedkaane muxuu ah shaatiga laga dhiganhayo oo kale, waa silsilad la issura. Marka hore waxa weeye shay sargooyaha ee loogu talagalay nuxaasi wax lamida laga sameeya ayaa shayga lagu suba, hadhowna marka waa la isku xiraa. Marka silsilad inta la shubay saasay marka u wareegsan tahay, labadeeda marka yacni dhinac, labadeeda doc aan la garanayn meesha ay jiraan. Sababtaa shaygu markuu mudawar yahay oo daa'ire uu yahay, barsamo marka ma u lahaa. Marka waa sidaas oo kale. Xalqada mufraqada laftigeeda way ku fasireen macnaha in looga jeedo daa'irada wareegga shayga muxuu ahaa daa'irada ah ee markaa mufraqa macnaheedu marka waxay noqonaysaa waa shayga laga baneeyey meel dhexe ay wax ka bilowdaan. Haddii hadda masalan daa'iro sida aad u wareejiso, daa'iradu marka doc ma leh, Meeshaana doca oran maysa, kulligeed way isku mid yihiin oo kale. Marka macnaha nabigu uga jeeda macnaheed waxa weeye ummadaani marka sidaa inay tahay haddii la eego khayriyada waxaas oo dhanba wanaagga inay ka siman yihiin, haba si kala fadli badnaana. Xadiidkan waa si hadda aan soo sheegnay Tirmidi inuu muxuu ahaa taxsiiniyey. Muxuu yidhi xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo markii uu ka warramayo xadiidkan, markuu sheegay wuxuu yidhi: wa huwa xadiidun xasanun lahu turuqun qad yartaqii biha ila asixa. Xadiidkani wuxuu leeyahay buu yidhi turuq wanaagsan buu leeyahay oo markaa uu ku koraayo oo uu ku gaarahayo darajada sixada, taxta xasankii uu dhaafo. Wuxuu haddana ku daro uu yidhi: wa saxaxahu Ibnu Xibbaan min xadiisi Camaar. Xadiidkan haddana waxaa saxiix yeelay buu yidhi Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, isagoo Ibnu Xibbaan markaa uu ka warinahayo dhanka Camaar, Camaar Ibnu Yaasir wey. Laakiin kii hadda Tirmidi isaga wuxuu ka warinaya Anas. Wadaadka Albani la yidhaahdo oo ayagu ay u saarsadaan dhanka axaadiista, maanta wax walba haddaad u sheegto ka akrisan mahayaan. Xadiidkan haddii la yidhaahdo Bukhaari baa saxiix yeelay, oo Bukhaari meeshuu ku saxiix yeelay aysan kitaabkiisaan saxiixa aanay ahayna meelo kale uu ku sheegay, ama nin kastoo ka mid a culummadii waaweynaa oo muxadisiinta ah xadiidkaas waa saxiix yeelay ama xasan buu ku yeelay, cuskan mahayaan haddii muxuu ahaa okay aan lagala imaanin Albani. Siday ku dhaqmaan wey, ka akrisan mahay. Bal waxayba doodgeliyaan axaadiis Bukhaariinka laftigooda, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa dood u gelinaya ay tahay xadiidkaa waxaa dacniyey muxuu ahaa Albani baa dacniyey oo kale. Marka waa Albaniga hadda 2000 geeriyooday iyo agaarkeedii muxuu ahaa. Marka isagana haddii aan soo qaadno waxa uu ku tilmaamay Saxiixu wa Daciifu Sunani Abi Daawuud kitaabka uu ula baxay, xadiidkan markii uu ka warramayo wuxuu yidhi xasanun saxiixun buu yidhi. Xadiidkaani waa xadiid xasan oo saxiix. Wuxuu dabagalay hadda warkaa xaafidku uu sheegay. Marka xadiidkan Ibnu Xibbaan Camaar Ibnu Yaasir uu ka wariyey xadiidkan markii uu soo qaadahayey sheikhu muxuu ahaa wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan wuxuu ka wariyey dhanka Camaar, laakiin Camaarkaasi waxa weeye waa Camaar Ibnu Yaasir. Oo xadiidkan waxaa kaloo yani soo saaray waa Axmed Ibnu Xambal baa soo saaray. Xaafidku haddana meeshaa wuxuu kusoo qaaday, wuxuu yidhi Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey buu yidhi, oo dhanka uu ka warinayaana waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibnu Jubayr. Ninkaasina waa taabici buu ahaa. Sanad xasanana wuxuu uga wariyey, waa xadiis mursala laakiin sanadkiisa uu saxiix yahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ibnu Jubayr: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: layudrikana almasiixu aqwaaman inahum lamithlukum aw khayrun halaatha, walan yukhziya allahu ummatan ana awaluha walmasiixu aakhiruha. Rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi Masiix wuxuu soo gaari doonaa buu yidhi ummado adinkoo kala, asxaabtii buu la hadlaya, ama idinka khayr badan. Saddex jeer baa nabiga hadalkaa kusoo celiyay. Ilaahna wuxuu yidhi ma dullaynahayo, hoojin mahayo ummad adugu aan u horeeyo, Masiixna uu u dambeeyo. Waxaa ka mid a fadliga ummaddu ay leedahay axaadiisa ku timid. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay wariyeen xadiidka Abi Jumca. Qaala wuxuu yidhi Abu Jumca: qaala Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu yidhi, waa saxaabiga Abu Cubayda la ohan jiray: yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, a axadun khayrun mina, axad annaga naga khayr badan miyaa jira? Ma qof annaga naga khayr badan? Aslamnaa macaka, micigaaga annagu waan islaamnay. Wajaahadnaa macaka, micigaagii baan jihaadnay, waan kula jihaadnay. Qaala qawmun yakunuuna min bacdikum yu'minuuna bii walam yarawni. Waxaa idinka khayr badan buu yidhi qolooyin adinka gadaasheena imaanahaya oo aniga i rumaynahaya iyagoo aan arag. Waxaa le hadda adinku anigii baad i aragteen oo qur-aankiiyo soo degahayo mucjizaadkii. Qolooyin waxay heleen keliya keliya ay tahay sida nabigu meelaha qaarkood axaadiisa kusoo qaadahaya waraaqa wax ku qoran yihiin. Xaafidku marka wuxuu yidhi markuu xadiidka ka warramahayay, qaarkood waxay ku wariyeen buu lafdigaana ah: qulnaa yaa rasuula Allahi hal min qawmin acdamu ajran mina, ma jiraan qolooyin naga ajar badan? Markaasuu marka wuxuu odhanayaa lafdigan kalaa marka fasirahaya khayryada marka ajarka in laga hadlahayay. Way dhici kadhaa buu leeyahay ummad waktiyada qaarkood kuwii hore ka ajar badan. Axaadiis nabiga sidaa u ansaxday way jidhaa inay timaado, kuwaasuna darajada iyo fadligaba wax ku horeeyeen, ma garan.
Oo marka ay keenayso duruufaha marka ay ku cibaadaysanahayeen oo Ilahay cibaadaysa ay kula imaanahayeen ee markaa dhibka ah, bacdabaa waqtiyadaa hore dadka ahlu khayrka ahi ay badnaayeen oo qofka ay u fududayd inuu Ilaahay daacadiisa la yimaado ama taqwadiisi oo dad markaa ugu kaalmaynayo uu helayo. Waayahay, marka hadda axaadiistan iyo kuwo kalaba Ibnu Xajar Asqalaani marka wuu kulmiyey, kuwaan tusinahaya quruuntii horaa khayr badan iyo kuwaan. Marka culummada laakiin qaar waxaaba jira daahirkoodaba ku xambaara, oo marka uu ka mid yahay xaafidkaa weyn oo Ibnu Cabdilbar, kitaabkiisa Tamhiidka la yidhahdo, oo markaa uu ku sharxayo Muwada Ibnu Malik. Asagu markuu axaadiistan iyo kuwo kale iyo uu soo qaado, oo weliba xataa uu ka hadlahayo kii hadda Tirmidi uu warinahayo masalu ummati, yani masalulmadari laa yudra awaluhu khayrun am aakhiruhu, ayuuba asagu wuxuuba ku fasirahayaa daahirkiisa oo wuxuu leeyahay ummadii hore oo quruuntii hore ahayd iyo kuwan gadaal ka imaanhaya waaba isku fadli bayba noqonhaya, waaba isku darajuu leeyahay, saasuu marka odhanaya asagu. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin oo Ibnu Xajar Asqalaanina uu soo qaadahayo, quruunta haraa u fadli badan, laakiin waxaa looga jeedaa kuwaan dambe laftigoodu kama dhacaan wey. Markii hadda Diibi hadalka uu soo qaadahaya macnaheedii warkaan anmaariyada ah markuu soo qaadahayo iyo haweenta wiilasheeda hadalkay ka timi, waxa weeye wiilashaan dabcan haddii la eego way kala sarreeyaan, laakiin dadku markay isku dhow dhow yihiin oo wanaag uu ka muuqdo, macnaha waa hadal qofka fiirinaya uu ku shakin karo oo oran karo talow dadkaani masiban yihiin. Ama nebiguna mithaalkaa wuxuu uga jeedaa khayriyada xataa ummado gadaal ka imaan doonaan ay yeelan doonaan, qofku uu is oran karo talow kuwii hore iyo kuwaan kuweebaa khayr badan oo kale, ayagoo dabcan la ogyahay kuwii hore inay fadli badan yihiin. Waaya, marka haddaba haddii ummadii oo dhanba fadiiladan ay leedahay, meeshaa daliil ma noqonahayo in la yidhaahdo saddexda qarniyoo hore mawlidkii lama samaynin. Xataa waxaan daliil noqonayn in la yidhaahdo Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, Cusmaan ma samaynin, Cali ma samaynin. Bal arrintaani waxay taxaddi ku tahay oo ay ka hor imaanaysaa ay burinaysaa hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sidii Muslim uu wariyey, nebigu uu yidhi oo Jaabir Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliyi Muslim uu ka wariyey, ee nebigu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay." Nebigu uu yidhi qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya dariiqo wanaagsan, wuxuu leeyahay dariiqadaa ajarkeedii buu leeyahay, ciddii yacni ku camalfashay ajarkeediina waa uu leeyahay, iyadoo ajaradooda waxa laga nusqaaminahayaa haba yaraatee aanay jirin. Nabigu alayh salam marka nebigu man wuxuu isticmaalay siiqooyinka cumuumka, ayuu siiqada cumuumkuna mintaana waxay ka mid tahay siyaqta kelimaadka hadalka caamkaa loo isticmaalo. Waa nabigu marka qarni kuma gaar yeelin, shaksi kuma gaar yeelin, hadal caama qofkii jideeya oo markaa wanaag in la jideeya inay tahay irid u furan ummadoo dhan, ama qurun saddexaad ha noqoto ama qarniyada ka dambeeyaba ha noqoto. Xadiidkaas si gaarana waan uga hadli doonaa markii meelo aan kusoo qaadi doono aan gaarno, oo muxaadarooyin dambe noo imaan doona muxaadarada midda ku xigta ah. Marka waxa keliya oo hadda meeshaan la odhan karaa waxaa weeye ee ka furan daliil ma aha ixtifaalkii lama samaynin saddexdii qarni. Hadda waxaa afkiisa ka muuqata inuu qirsan yahay qarniga afaraad. Qarniga afaraad iyo qarniga saddexaad maxaa udhexeeya? Waa laba qarniga isku xigta, ma garan. Qarni hebel lama samayn daliil ma noqon karno. Waxa meeshaan keliya la odhan karaa waxa weeye mawliidka inuu mashruuc yahay maxaa u daliila? Warka keliya imaan karaa waa intaa wey. Marka warkaa jawaabkiisu waxa weeye culummadu waxay u daliilsadeen qur-aankii bay u daliilsadeen ixtifaalka mawliidka, sunnadii nabigay u daliilsadeen, qiyaaskii bay u daliilsadeen, meeshii ijmaaca booskeeda waxay u daliilsadeen, walow qaarba ijmaac ay ka cabiraan sawaadka acdamka ah, sidii jumhuurta yani islaamku ama culummadu ay qabeen siday u tageen arrintaas. Marka adilada noocaasa ayaga waxaan kusoo qaadi doonaa iyadoo tafsiirsan muxaadarada labaad baan kusoo qaadi doonaa. Hadda marka yani waxaan u gudbaynaa qaybtii kaloo hadalkiisa ka mid ahaa. Markaa wuxuu yidhi markuu hadlahayey waxaa kaloo uu daliilsaday diintii way dhammaystirnaatay buu yidhi markii nebigu uu dhintay, waxa diinta ka harayna ma jirin buu yidhi, waxaan waktigaa diin ahayn hadda diin noqon mahaya. Marka meeshaan wuxuu ku ishaarayaa sida iska muuqata aayadda in badan ay u daliilsadaan Mawlidku inaanu mashruuc ahayn. Aayaddaasuu marka ishaarahaya. Oo waa maxay aayaddaas? Waa aayadda hadda wax badanna way sheegaan oo markay hadlahayaan ama qoraaladay sameeyaan ama xataa isaga laftigiisuba, laakiin hadda hadalkan warkuu ku ishaarahaya waa aayaddaas ay ku diidaan ixtifaalka. Waa aayadda suuratulmaa-ida Ilaahay uu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantay baan diintiina idin dhamaystiray, maantay baan korkiina nicmadayda ku dhamaystiray, maantaan raalli idinkaga noqday islaamku inuu diin idiin noqdo. Marka aayaddaa markay daliilsanayaan, maxay u daliilsadaan? Aayaddaani waxay soo degtay nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkii la odhan jira xajatulwadaac, oo xaj nabigu xajiye kii ugu dambeeye ahaa, ee gadaashiisaba nabigu uu noolaa 81 sano, 81 maalmood lagu sheego inuu gadaashiiba noolaa. Ilaa waxaa weeye Dilxija 2 bilood baa udhaxaysa bishii nabigu uu geeriyooday iyo bishaa Dilxija la yidhaahdo, oo waxaa udhexeeya Muxaram iyo Safar. Rabiul awal nabigu waa uu geeriyooday. Marka waxay leeyihiin aayaddaani waxay sheegaysaa diintii inay dhammaystirnaatay bay sheegaysaa. Marka haddaba diintii way dhammaystirnaatee, waxaan gadaasha lagala imaanaya macnaheedu soo ma aha inay diintii aysan buuxine, ee waxa weeye hadeer dabi ay gadaal diintii ay naaqis taho, gadaal ay wax ka samaynayaan oo gadaal ay wax ka buuxinayaan. Daliilka kayfay u daliilsadaan waa sidaa. Marka inta aanan aayaddan ka jawaabinin, marka hore waxaan hormarinaynaa laba arrimood oo mufasiriinta qaarkood ay soo qaadeen. Mid waxaa weeye war ku saabsan horta marka u horreysa aayadda macnaha waxaa lagu fasiraa laba waxyaalood bay soo qaadaan. Labadaa waxyaalood ay soo qaadaan, qola macnahan loo badan yahay way ku fasiraan. Macnaha looga jeedo aayaddaa markay soo degtay diintii waa dhammaystirnaatay, wixii waajiba soo degahaya waa soo degeen, wixii xalaashii xaaramtii waa laga hadlay. Marka wax wixii dambe markaa soo degana culamadaas waxay leeyihiin waa waxa wixii hore ku saabsanaa oo kale, laakiin xukun gaari ma aanu soo degin. Iyo kuwa macno kale oo ku fasiroo la yidhaahaa macnahaaba hadda laga hadli mahayo, layskumana diidana macnaha, oo waxa weeye siyaabo kale un la isugu diidan yahay maahane. Yidhaahda macnaha diintan dhamaystirkeeda waxaa looga jeedaa inay ku dhamaystirnaatay in dadkii muslimiinta ahaa magaalada yacni xaramka inay Maka la wareegeen, in muxuu ahaa Maka yacni muslimiinta maahan cid kaloo gaala ah oo markaa wakti ka dambeeya xajinka dha aanay jirinin, ee sidaas diintu ay ugu dhamaystirnaatay inay sidaa u muuqatay. Marka markuu macaanidaa ka warramahayey Dabari muxadiska la yidhaahdo oo mufasirna waaya, Dabari waana muxadis waana mufasir. Marka mufasirka Dabari la yidhaahdo oo shaykhulmufasiriin lagu magacaabo tafsiir, marka wuxuu leeyahay kitaab weyn, weliba haddii la eego soo hataa culimadii salafka buu ka mid ahaa, qarnigii saddexaad buu ahaa, qarniga afaraad 10 sana uu ka soo gaaray, waa qarnigii saddexaad buu ahaa. Rag badanoo waxaa weye raggan hadda kutubtan waaweyn iyo qoray iyo ayuuba ayaa waktigiisuba soo gaaray qaarkood. Waayahay, Dabari marka yacni kitaabkiisa Jaamiculbayaan la yidhahdo, tafsiirkiisa Jaamiculbayaan la yidhahdo, Jaamiculbayaan fi tafsiir lqur'aan baa la yidhahdo, markii uu ka warramahayay aayaddan oo markaa aqwaasha hadda aan sheegno kala bedelan uu soo qaaday, ayuu markaa wuxuu yidhi: wa awla alaqwaali fi dalika bisawaab an yuqaala ina Allaha caza wajalla akhbara nabiyahu sala allahu alayhi wasalam waalmu'miniina bihi annahu akmala lahum yowma anzala hadihi alaaya cala nabiyihi diinahum biifraadihim bilbaladi alxaraami wa ijlaa'i canhu lmushrikiina xataa xajahu lmuslimuuna dunahum laa yukhaalituunahum almushrikuun. Faama alfaraa'idu walaxkaamu fainahu qad ikhtulifa fiiha hal kaanat ukmilat dalika alyawma am la, faruwiya can ibni Cabaasin wasudayi ma dakarna canhumaa qablu, wa ruwiya can ilbaraa ibni Caazib ana aakhira aayatin nazalat min alqur'aani yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala walaa yadfacu duu cilmin ana alwaxya lam yanqatic can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ilaa an qubida, bal kaana alwaxyu qabla wafaatihi aksara ma kaana tataabucan, faid kaana dalika kadalika wa kana qawluhu yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala aakhiraha nuzuulan, wa kana dalika min alaxkaami walfaraa'idi, kana macluuman ana macnaa qawlihi alyawma akmaltu lakum diinakum calaa khilaafi lwajhi aladi ta'awalahu man ta'awalahu cani kamaala alcibaadaati walaxkaami walfaraa'idi. Fain qaala qaa'ilun fama jacala qawla man qaala Qad nazala bacda dalika fardun awlaa min qawli man qaala lam yanzil. Qiila liana aladi qaala lam yanzil mukhbirun anahu laa yaclamu nuzuula fardin, wannafyu laa yakunu shahaada, washahaadatu qawlu man qaala nazala, wagayru jaa'izin dafcu khabari saadiqi fima amkana an yakuna fiihi saadiqa. Marka warkaan macnaha usoo qaadahaya waxa weeye, xataa fasirka aayadda lagu fasirahaya lafsigeedibaa afkaarta ku kala bedelay qolooyinkii xataa salafka ah markay aayadda fasirahayeen. Marka asagu wuxuu dooranayaa sidaan, inkastoo sida kale ay u badan yihiin mufasiriintu, oo markuu labadii hadalba uu soo qaado ayuu wuxuu leeyahay hadalladaa midka ugu awreysan dhanka sawaabka waa in la yidhaahdo Ilaahay marka hore hadalka hore uu soo horumarinahaya, oo macnaha waxa weeye aayadda lagu fasiro waxyaalihii oo dhami ee dhammaadeen marka aayadda ay soo degtay, oo kabacdi yani wax farad ka warramahaya ama xukun ka warramahaya ama xaaraam ka warramahaya aanay soo deginin. Sida kalena markuu soo qaado, waa sida hadda uu sheegaya, ayuu wuxuu leeyahay qolada odhanaysa in kamaalkan looga jeedaa macnaheedu inay tahay in dadkii muslimiinta ahaa diintoodii ay muuqato, beledulxaraam lagu kali yeelayoo keligood ay xajinahayaanoo gaalo aanay xajinayn, ayuu wuxuu leeyahay hadallada arrintaa ku saabsan midka yacni ugu dhow sida sawaabka haddii la eego waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahay nebigiisa wuxuu u sheegay iyo dadka nebiga rumeeyey Ilaahay inuu dhammaystiray maalinta aayaddan uu soo dejiyey nebigooda uu ku soo dejiyey diintooda inuu u dhammaystiray. Muxuuna ku dhamaystiray diintooda? Inuu beledulxaraam ku kali yeelay, inuu beledulxaraam gaaladii ka raray ilaa muslimiintu ay keligood ka xajiyaan ayadoo cid kale markaa aanay dhex gelin. Marka waa fasir aayadda macnaha sidaa macnahaas lagu fasir, asaguna sidaasuu dooranaya mufasirka kabiirkaa ee weliba shaykhulmufasiriin ugu tilmaamo. Amaa wuxuu leeyahay in looga jeedo faraa'idii iyo axkaamtii baa dhammaystirnaatay aayaddan, taa marka waa la isu khilaafay buyi inay maalintaa dhammaystirnaatay in kale. Sidaa Ibnu Cabbaas iyo Suday waxaa laga wariyey wixii aan soo sheegnay, ayagoo sidaa ku fasirahay baa laga wariyey. Bara Ibnu Caazib waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina aakhira aayatin nazalat min alqur'aani yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaam. Bara Ibnu Caazib wuxuu yidhi aayad soo degta qur-aanka midda ugu dambaysaa waxa weeye waa yastaftuunaka, waa aayad dhaxal ka hadlaysay. Dhaxalkiina marka waa xukmay moogta, marka waxay noqonaysaa inay ka dambaysay markay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum. Oo markaa waxay ayidaysaa qolooyinka dhamaystiridda waxaa looga jeedaa ay ahayd diintii inay muuqato maka ay la wareegeen, ma garan, oo maanta keligood ay xajinahayaan. Waa ko. Markaa wuxuu yidhi qof aqoon lihi ma difaaci karuu yidhi waxyigu nebiga inaanu ka go'in ilaa nebigu ka geeriyoodo. Oo hadda 81-kan beriye la sheegayo waxyigu ma intaa nabiga waxaa loo waxyoonayo si axaadiista ay ku ansaxday ilaa markuu sii dhimanahay waxyigu inuu ugu sii badnaa nabiga marka wax loo waxyoonayo. Waaya, bal wuxuu yidhi intaa nabigu dhiman ka hor ayaa waxyiguba ugu badnaa buu yidhi. Marka hadda khabarkaa uu leeyahay Bara binu Caazib baa laga wariyey uu leeyahay oo aayadda ugu dambaysa inay yastaftuunaka ay tahay, waa xadiis ay warinahayaan Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, raggaasaa waa warinaya. Waa ko. Marka wuxuu yidhi haddii arrintu ay sidaa tahay oo Ilaahay hadalkiisa yastaftuunaka qulillahu yuftiikum filkalaala aayaddaani wax soo dega hadday ugu dambaysay, oo ayaduna axkaamta iyo faraa'idka ay ka mid tahay waxyaalaha xukunkaa ee waajibka ah, oo haddana markaa waxaa la ogaanahayaa buu yidhi macnaha alyawma akmaltu lakum diinakum sidii qofkii ku fasiray uu ku fasiray khilaafkeedii inay tahay, oo masalan dadka ku fasiray in looga jeedo cibaadaadkii inay dhammaystiraadeen, axkaamtii inay dhammaystiraadeen, faraa'idii inay dhammaystiraadeen, in macnahaas lagu fasiraay aanu sax ahayn bay tani tusinaysaa. Maxaa yeele aayaddan baa ka dambaysay oo ka hadlaysa waxyaala axkaama. Haddii marka yacni wuxuu yidhi qofkii uu yidhaahdo sideebaa qofka yidhi markaas kabacdi farad baa soo degay hadalkiisa looga dhigahayaa dadka ayagu odhanhaya ma soo degin? Marka wuxuu markaa uga jawaabay waxaa la odhanayaa buu leeyahay qofka yidhi ma soo degin aayaddaa kabacdi waxa yacni xugum ku saabsan, qofkaasi wuxuu ka warramay buu yidhi inaanu ogeyn wax soo degay, inaanu ogeyn. Nafyiguna marka wuxuu yidhi markhaati ma aha. Maxaa marka markhaatiga laga hadlahayo waxa weeye nafyul cilmiga markhaati ma aha. Hadda shayga waa marakici karti, anigu markhaati waxaan ka ahay inaanan la socon hebel hebel inuusan dilin, markhaati ma noqonay, taa laga aqbali maayo. Ma ogeyn dilkiisa, anigu ma ogeyn oo kale. Marka nafyigu shahaado ma aha, shahaada isbaat baa la rabaa. Marka waxaa markhaati ah buu yidhi qofka yidhi waa soo degay, qofka laakiin wuxuu ka warramaya inuusan la socon buu ka warramaya.
Marka ma banaanuu yidhi in qof run sheegahaya hadalkiisa in la difaaco oo la diido, oo warkii uu sheegay inuu ku run sheegay ay suurtagal tahay hadalkiisa in la diido. Marka macdama asxaabta qaarkood ay caddeeyeen aayadda inay soo degeen, dadka marka odhanahaya ma soo degin, waa dadaan ayagu la socon wey, cilmigoodii bay ka warrameen, ayaga ogaantooda ayay ka warrameen. Marka hadalkaan markaan soo qaadahayo, way u badan yihiin culummada mucdamkooda markay mufasiriinta fasiraan aayaddan in looga jeedo diintii waa dhamaystirnaatay, waxyaalihii waajibaadkii mana ay inkirsana nabiga in loo waxyoonaya ilaa uu ka geeriyooda. Waxay odhanayaa waxyaalahaasi waxay ahaayeen, waxaa kamid a aayaadka lasoo qaado, wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsi. Warka aayaddaas sheegaysaa wixii aayaadkii hore sheegi jiray kama bedelna. Marka waxyaalahan dambey soo degahayaa kama bedelnayn wixii hore ayay leeyihin. Tanna marka waxay uga jawaabaan oo xadiidkan saxaabigan laga sheegaya way bedelaano, macnaha saxaabigaasi wuxuu uga jeedaa aayad soo degta oo dhaxalka ku saabsan tii ugu dambaysay weeye, taawiilkaasay la aadaan ayagu. Laakiin sida waa sida loo badan yahay, sida hadda sheikhu sheega ma isagu, laakiin sidaa u doortay ha loo badnaado. Laakiin danta aan ka leeyahay waxaa weeye, xataa aayadda fasirkeedu macnaha lala aadahayo laftigeeda inaanay ahayn macna aan la isku waafaqsanayn baan usoo qaada warkan dabari. Laakiin macnahan hadda jumhuurtu ay qabaan inaan ugu diidanahay ma jumhuurtu sidaasay marka u badan yahay in looga jeedo waa ko. Laakiin waan ka hadli doonaa diintii baa dhamaystirnaatay oo faradkii iyo xukunkii oo dhan baa soo degay, macnaheeda dhamaystirka macnihiisu wax damba lama iman kara miya? Inaysan taa saxayn waan sheegi doonaa wax caddaynayo.